Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan warar idiin haynay. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka oo dalkeeda ka soo musaafurisay Korneel Tuke, dowladda Masar oo si aad ah uga soo horjeesatay in Itoobiya ay badda cas saldhig ku yeelato, dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay ciidanka Itoobiya inay weerareen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah dalkeeda uga soo musaafirisay Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ahaa taliyihii guddada shanaad ee ciidamadii Soomaaliya ee qaabilsanaa gobolka Gabiley. Sida uu sheegayo qaraar ka soo baxay waaxda dhaqan celinta Maraykanka, wuxuu sarkaalkani ahaa muddadii u dhexaysay 1987-kii ilaa 1988-kii taliyihii guutada shanaad ee ciidamadii Soomaaliya ee qaabilsanaa gobolka Gabiley. Sida ay qaraarkan ku caddaysay dowladda Maraykanka, waxaa lagu helay inuu mas-uul ka ahaa oo uu geystay gobodfallo iskugu jira jirdil wadareed, gubitaanka magaalooyinka, burburinta kaydadka biyaha, miinooyinka dhulka lagu xabaalay iyo ciqaab jireed oo uu kula kacay dad rayid ah oo lagu tuhmay inay kasoo horjeedeen siyaasadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kusimaha agaasimaha fulinta howlgallada dhaqancelinta iyo ka saarista socdaalka iyo kastamada Maraykanka ee Washington, Russell Hot, ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku aanu gabood nabdoon u noqon doonin kuwa geysta xadgudubyada xuquuqal insaanka. Agaasimahan wuxuu sheegay in kiiska Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo muddo dheer soo jiitamay uu aakhirkii ku soo dhammaaday in Maraykanka laga masaafuriyo. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay sidii ay dhibanayaashu cadaalad u heli lahaayeen. Xarunta xaquuqul insaanka iyo dembiyada dagaalka ayaa ka codsatay dowladda Maraykanka inay bilowdo kiiska sarkaalkan oo sanadkii 2020-kii loo xidhay dunuubtii uu ka geystay dhulka Somaliland. Garsoore ka tirsan waaxda cadaaladda ee socdaalka ee Maraykanka ayaa sanadkan soo saaray go'aan ka kooban 65 bog, kaas oo lagu caddeeyey in Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tukey uu shakhsi ahaantiisa jirdil u geystay dad rayid ah, halka uu sidoo kalena ku amray askartii ka amar qaadanaysay inay dilaan oo xidhaan cid kasta oo dowladdii markaas jirtay ka soo horjeesatay. Waxaa kale oo garsoorahan uu ka dalbaday dowladda Maraykanka inay dalkeeda ka musaafuriso korneelkan dhagaaraha badan soo geystay, taas oo waaxda howlgallada dhaqan celinta iyo ka saarista socdaalka ee kastamka Maraykanku ay fulisay amarkaas 20-kii bishan Disembar. Kiiskan korneelka lagu soo musaafuriyey ayaa 20-kii sana ee u dambeeyey ka socday dalka Maraykanka, kaas oo ay ka qayb galeen hay-adaha xuquuqul insaanka caalamiga ah oo kaashinayay qaar ka mid ah dhibanayaashii uu tacdiyada kula kacay Korneel Tuke. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Beder Cabdileyti, ayaa sheegay in joogitaanka cid kasta oo aan ahayn waddamada ku yaala xeebaha badda cas uu yahay mid aan la aqbali karin. Intii lagu guda jiray wadahadallada labegeesoodka ah oo uu Isniintii kula yeeshay magaalada Qaahira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kulamada wasiirada ayaa diiradda saaray horumarka gobolka oo ay ku jiraan wadaxaajoodyada dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay dhexdhexaadisay Ankara. Fiqi ayaa sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ay si guul ah uga hortageen dagaallo hor leh oo ka qarxa gobolka, kaasoo uu ku tilmaamay khatar halis ah oo burburin lahayd danaha dhammaan dhinacyada. Wadahadallada waxaa xoogga saareen badqabka amniga badda gobolka, gaar ahaan kadib heshiiska Itoobiya bishii Januari la gashay Somaliland. Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhuleed ee Soomaaliya, maadaama wadaxaajoodka farsamo oo Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray la filayo inuu bilowdo bisha Februari 2025. Labada wasiir ayaa gebagabadii kulankooda Qaahiro ku saxeexay bayaan wadajir ah oo ay ku ballan qaadayeen inay sare u qaadaan xidhiirka labada dal, iyagoo u beddelaya iskaashi istaraatijiyeed oo dhammaystiran. Hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Beder Cabdileyti, oo ku aadanaa in joogitaanka dalalka aan xeebaha badda cas lahayn ay tahay mid aan la aqbali karin, wuxuu muujinayaa mowqif cad oo siyaasadeed oo ay Masar ku doonayso in ay kaga hortagto saameynta Itoobiya ee gobolka. Hadalkan ayaa si gaar ah loola xidhiirinayaa qorshayaasha Itoobiya ku saabsan inay saldhigga ka samaysato badda cas, taasoo Masar u aragto khatar weyn oo halis gelin karaa tanaha istaraatiijiyada ee gobolka. Badda cas waa marin biyood muhiim ah oo isku xidha badda Mediterraneanka iyo badweynta Hindiya, waana waddo istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan maraakiibta isticmaasha kanaalka Suweys. Masar oo ah waddan leh saameyn xoogan oo ku saabsan kanaalka Suweys waxa u aragtaa joogitaanka dal shisheeye sida Itoobiya inay carqalad ku tahay danaha dhaqaalaha, amniga iyo istaraatiijiyadda gobolka. Itoobiya waxay sanadihii ugu dambeeyey muujisay rabitaan ah inay kaalin muhiim ah ka ciyaarto gobolka Geeska Afrika iyo badda cas. Haddii Itoobiya ay saldhig militari ama mid ganacsi ka samaysato badda cas, Masar waxay aragtaa inay tani ay sii kordhin karto awoodda Itoobiya ee ku aadan maaraynta khayraadka biyaha, gaar ahaan iyadoo lagu jiro muranka daba dheeraaday ee biyo xidheenka weyn ee Renaissance. Masar waxa ay ka walwalsan tahay in joogitaanka Itoobiya badda cas uu noqon karo fursad ay Itoobiya ku xoojiso saameynteeda gobolka, taasoo halis gelinaysa danaha Masar ee biyaha Niilka. Itoobiya ayaa dhowaan la yeelatay xidhiidh xoogan oo ay la samaysay dalal ku yaala badda cas sida Eritrea iyo Somaliland.
Heshiisyada Itoobiya ay la gelayso Somaliland, gaar ahaan kuwa ku saabsan dekedaha iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah, waxay dhalisay walaac Masar ka qabto in Itoobiya ay hesho marin toos ah oo isticmaasho biyaha caalamiga ah iyadoo aan lahayn xeeb rasmi ah. Tani waxay sidoo kale u horseedi kartaa in Itoobiya ay u adeegto joogitaankan sidii qalab ay ku dheeli tirto cadaadiska Masar ee ku saabsan arrimaha biyaha Niilka. Masar waxay sidoo kale ka walaacsan tahay in joogitaanka Itoobiya Badda Cas uu horseedi karo xasilooni daro amni. Gobolka Badda Cas ayaa horeba wajahayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin burcadbadeednimada, argagixisada iyo isku dhacyada siyaasadeed. Masar waxay u aragtaa in khilaafaadka siyaasadeed ee kala dhexeeya Itoobiya ay uga sii dari karaan xaaladda, taasoo ka dhigi karta Badda Cas goob saameynteeda laysku hardiyo. Masar waxay ku doodaysaa in keliya dalalka ku yaala xeebaha Badda Cas sida Masar, Suudaan iyo Sacuudigu ay xaq u leeyihiin inay maamulaan biyaha. Mowqifkan wuxuu isku dayayaa inuu meesha ka saaro in dalal aan xeeb lahayn sida Itoobiya uu kaalin ka ciyaaro Badda Cas. Tani waa isku day Masar ay ku ilaalinayso saameynteeda gobolka iyo ilaalinta awoodda istaraatiijiga ah ee ku xeeran Badda Cas. Ugu dambayntiina, hadalka wasiirka arrimaha dibadda Masar wuxuu si cad u muujinayaa cabsida sii kordhaysa ee Masar ka qabto Itoobiya. Tani waxay ka turjumaysaa loolanka istaraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal ee ku aadan khayraadka biyaha iyo saameynta gobolka. Inkastoo Masar ay sheeganayso in mowqifkeedu yahay mid ku salaysan ilaalinta nabadda gobolka, haddana waxay sidoo kale u yahay istaraatiijiyad lagu xoojinayo saameynta Masar iyo lagu hor istaagayo in Itoobiya ay kaalin weyn ka ciyaarto Badda Cas. Waxaana muuqata in arrintan ay tahay mid u baahan dhexdhexaadin siyaasadeed iyo wadaxaajood si looga fogaado xiisad cusub oo gobolka ka aloosanta. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay waxay ku tilmaamtay fal cad oo gardarro ah oo ay ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Eedeyntan ayaa soo baxday saacado yar kadib markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday booqasho ay wafdisa heer sare ah oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Cumar ku tegayaan Addis Ababa maanta si loo xoojiyo ballanqaadyadii lagu heshiiyey baaqi Ankara. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in weerarku oo dhacay saacaddu markii 10kii subaxnimo ahayd uu bartilmaameysaday saddex saldhig oo muhiim u ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa weerar aan hore loo sii sheegin kana gees ah xeerarka caalamiga ah ku qaaday, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawacyo ka mid ah saraakiisha iyo shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu muujiyey welwel ku aadan wakhtiga uu dhacdadan ku soo beeganmay, iyadoo oo Soomaaliya ay ku howlan tahay dadaallo nabadeed oo ka dhashay baaqi Ankara. Falkan gardarada ah wuxuu ku soo aaday xilli Soomaaliya si firfircoon ugu howlan tahay dhismaha nabadda, waxaana maanta wafdi heer sare ah u dirnay Addis Ababa si ay dadaaladan u xoojiyaan, ayay dowladda Soomaaliya sheegtay. Falalkani waa jebin cad oo lagu xadgudbay baaqi Ankara, mabaadi'da Midowga Afrika, dastuurka Qaramada Midoobay iyo xeerarka deris wanaagga, ayay Soomaaliya ku dartay intaasi. Warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya ayaa saaka ka warbixisay iska hor imaadka ka dhacay magaalada Doolow oo ku taala xadka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa ku sugan aagaas, halka ciidamada Itoobiya ay ilaaliyaan goobo istaraatiiji ah oo ku jirto garoonka diyaaradaha magaalada. Saxaafadeedkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa digniin culus u diray, isagoo sheegay in dalku uuna u dulqaadan doonin xadgudubyada lagu samaynayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Uma dulqaadan doono, baa layidhi, falalka lagu xadgudbayo qarannimada Soomaaliya iyo xuquuqda shacabkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya mayna soo saarin wax war ah oo ku saabsan dhacdadan. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad ugu eedeysay ciidanka Itoobiya inay weerar ku soo qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya, kuwaasoo ku yaalla magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Eedeynta Soomaaliya ayaa sidoo kale ku soo beegantay xilli ay wafdi heer sare ah oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u direen Addis si ay u xoojiyaan heshiiskii Ankara, kaasoo diiradda saaraya nabadeynta iyo iskaashiga labada dal. Arrintani waxay dhalisay xiisad siyaasadeed oo cusub oo u dhexaysa labada dal. Weerarka lagu eedeeyey ciidamada Itoobiya ayaa loo arkaa inuu yahay mid daawacaya xidhiidhka labada dhinac, kaasoo mar horeba ahaa mid aan deganayn. Soomaaliya waxay sheegtay in weerarku uu dhacay wakhti aan la filayn, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaadhay askar iyo dad shacab ah. Dowladdu waxay sidoo kale ku eedeysay Itoobiya inay jebisay heshiiskii Ankara oo uu ka mid ahaa ballanqaadkii ku aadan ilaalinta nabadda iyo xidhiidhka deris wanaagga. Itoobiya oo aan weli ka jawaabin eedeyntan waxay horeba u muujisay dadaal ku aadan inay kordhiso saamaynta gobolka, gaar ahaan dhanka Badda Cas iyo xuduudaha ay la leedahay Soomaaliya. Weerarkan ayaa loo arkaa inuu khatar ku yahay iskudaygii diblomaasiyadeed ee labada dal ee ku saabsanaa heshiiskii nabadeed. Heshiiska Ankara ee dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu aasaasay mabda' iskaashi istaraatiiji ah iyo nabadeynta gobolka. Soomaaliya waxay ku doodaysaa in weerarka Itoobiya uu jebinayo heshiiskan, taasoo shaki gelinaysa kalsoonida labada dhinac. Waxaa kaloo xusud mudan in Soomaaliya wafdi u dirtay Addis Ababa si loo xoojiyo heshiiska, laakiin arrintani waxay u muuqataa mid meesha ka saaraysa dadaaladaasi. Dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay weerarka mid liddi ku ah mabda'a daris wanaagga, sharciyadda caalamiga iyo heshiisyada lagu gaadhay Ankara. Tan waxay sidoo kale Muujinaysaa in khilaafka u dhexeeya labada dal uu yahay mid qoto dheer oo u baahan xal diblomaasiyadeed oo deg deg ah. Weerarka lagu eedeeyey Itoobiya wuxuu si weyn u dhaawacayaa amniga gobolka, gaar ahaan gobolka Gedo oo horeba u ahaa muran siyaasadeed ka taagnaa. Soomaaliya waxay ka digtay in ayna u dulqaadan doonin falalka lagu carqaladaynayo madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Dowladdu waxay ku eedeysay in ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo difaaco shacabka iyo qarannimadaba. Haddii Itoobiya ay dhab ahaantii ku lug leedahay weerarkan, waxay tani noqon kartaa calaamad muujinaysa in Itoobiya ay si toos ah u carqaladaynayso dadaalada Soomaaliya ee nabadeynta iyo dhismaha qaranka. Tani waxay keeni kartaa in xidhiirka labada dal uu sii xumaado, taasoo saameyn weyn ku yeelan kartaa nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Itoobiya oo ay xilligan haystaan dhibaatooyin gudaha ah ayaa laga yaabaa inay isku dayeyso inay xoojiso saameynteeda gobolka iyadoo adeegsanaysa tallaabooyin military. Sidoo kale, Itoobiya waxaa laga yaabaa inay uga gol leedahay ficiladan inay muujiso awood ay ku maarayso gobollada ku xeeran xuduudaheeda, gaar ahaan Soomaaliya. Hase yeeshee, habkan Itoobiya u noqon karaa mid dib uga dhacaya haddii Soomaaliya ay hesho taageero caalami ah oo ka dhan ah ficiladaas. Soomaaliya waxay u muuqataa inay ku salaysan tahay mowqif siyaasadeed oo adag oo ku difaacaysa madax banaanideeda dhuleed iyo xuquuqdeeda shacabka. Xiisadan cusub ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa muujinaysaa baahida loo qabo in la xoojiyo wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed iyo in xal waara laga gaadho khilaafka taagan. Heshiiska Ankara wuxuu ahaa fursad muhiim ah oo nabadeed, laakiin dhacdadan ayaa muujinaysa in heshiis kasta oo u baahan yahay kalsooni buuxda iyo fulinta ballanqaadyada labada dhinac. Soomaaliya waxay muuqataa inay qaaday dariiq diblomaasiyadeed oo ay u xalliso arrintan, halka Itoobiya ay weli aamusan tahay. Si kastaba ha ahaatee, haddii xiisadan aan si sax ah loo maarayn, waxay khatar ku noqon kartaa nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, taasoo u baahan dhexgal dhexdhexaad ah oo heer caalami ah. Daawadayaal, wixii wareedyahaynay xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tayanta ku kulmayno warka waxaa iskaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullah.